Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada London ayaa waxaa looga hadlayay dhibaatada guryo la'aanta, tallaalka MMR-ka iyo adeega caafimaadka ee waaxda caafimaadka ee loo soo gaabiyo NHS-ka UK, waxaana lagu qabtay xarunta White City Community Center ee magaalada London. Sidoo kale waxaa xarunta White City Community Center lagu qabtay munaasabadda ciidda oo looga gol lahaa inay waalidiinta iyo caruurtooda waqti ku wada qaataan halkaasi, waxaana kasoo qayb galay dhakhaatiir, culimaa udiin, fanaaniin iyo waalidiin iyo caruurtooda oo waqti wanaagsan ku qaatay halkaasi. Waxaana agaasinka kulankan iska lahaa ururka Health and Wellbeing for All, iyadoo dadkii kasoo qayb galay kulankaasi loo sharaxay xaqa ay leeyihiin dhinaca guryaha iyo tan lagu leeyahay. Waxaana lagu soo bandhigay muuqaalo ay soo saartay UK Housing oo caddaynaya waajibaadka saaran milkiilayaasha guryaha, islamarkaana aan looga xadgudbi karin kiraystayaasha. Sidoo kale waxaa looga hadlay faa'iidada uu leeyahay dhallaanka tallaalka loo yaqaano MMR-ka iyo guud ahaan waaxda caafimaadka ee loo soo gaabiyo NHS-ka, sida ay ugu wanaagsan ay u wada shaqayn karaan bulshada iyo qeybaha caafimaadka. Ka mid ah mas-uuliyiintii madasha ka hadashay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Sagal Cusmaan. Waxaan sameynay munaasabadda ciidda, waxaana ku sameynay Hammersmith and Fulham White City Community Center. Dad badan baa kasoo qayb galay, caruur badan baa kasoo qayb gashay, aada iyo aad ayaa loo farxay. Marka waxaan dadkana weydiisteen in mar kale iyo mar kaleba aan sameyno hadduu Alla yiraahdo. Aada iyo aad ugu faraxnay. Bil dhan baa la soomanaa, marka farxadda dadka muslimiinta ah si gooni ahaan bay u taabanaysay maanta. Aada bayna communityga ugu mahad celiyeen. Marka waxaana sameeyey shirkan Health and Wellbeing for All iyo W12 oo iskaashanaya. Waa mahadsantihiin.
And Salam alaikum, salam alaikum barakatuh. My name is Zubair. I'm a community activist in Hammersmith and Fulham. And today at White City Community Centre, we were discussing social housing. I've got this poster here, the HM Government social housing issues. So really the purpose of today's event was to really engage with the community in terms of do they have any issues with their landlord, the policies, the procedures. As I was in the events today, I had many, many families who were coming up to me and talking about mold, overcrowding, lack of engagement from their landlord. So really today's purpose was to create awareness in terms of the government's initiative to help in terms of social housing and, most importantly, residents' rights. And as you can see, this poster I'm holding, these are the three key elements. So number one is report to your landlord. Number two is complain to your landlord. And number three is escalated to housing ombudsman. Now, a lot of families today was not aware about the housing ombudsman and how it can support them. But now, after today's event, more and more families know where their rights. And I also say that number one is always language barrier, cultural barrier, religious barrier. There's so many barriers that issue that are affecting it. And most importantly, I'm also grateful to the organizers of today's event, which is Health and Wellbeing for All, and also W212 Group.
My name is Mohammed Ala. I am the engagement manager at the Northwest London NHS. I am covering the Hammersmith and Fulham. And today I am here to have a discussion with the people about three topics. One of them is about didn't attend hospital appointment. The other things about how to improving our digital healthcare services. And the third things about how they check blood pressure. Okay? And after that, we will collecting your idea and your insight and feedback in order to improve these three things.
Magacaygu waa Cabdi Cali. Waxaan ka shaqeeyaa West London NHS. Waxaan lead garayaa programka TB-da oo ku badan West London iyo vaccinationka ama MMR-ka. Waxaan halkan ka sheegayaa MMR-ka ama vaccinationku waa safe, reerkaaga, carruurtaada wuu fiican yahay. Haddaanad qaadan, qaado. TB-da waa wax jira, ha ka cuqdadoonin, treatment ka qaado. Haddii aad train u baahan tahayna, noo kaalay.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, White City Community Center, magaalada London.